Qaarkood baa ay ku leeyihiin maba maydhaba weligii. Qoladan Jaynahan filaya inay isku kacsanaayeen, ninkii Daylanaame la odhan jiray ee dharka cas gashan jiree dhukuran, kaa iyo kooxdiisa weligiidba ma maydhaanba. Siduu Ilaahay u abuuray hooyadood u dhashay, waxay ku leeyihin waxaanu ku cibaadaysanaynaa inaanaan uskaga weligiiba iska maydhin. Sidaa daraaddeed baa berigii uu Maraykanka booqday, White Houseka markii uu ku soo dhoweeyey ninkii madaxweynaha ka ahaa ee uu baxay, waa la buufiyey aqalkii, qarmuunka ka soo karaya iyo jarmiskiisa way buufiyeen. Marka taasoo kale dee waa cadaab, nooc cadaaba weeye. Qof bani aadam oo yidhi kulayl iyo qabow anigu weligay maydhan maayo, waxay ka mid tahay waa dhibaatooyinka ay leedahay diin la'aantu. Sidaa daraaddeed ayaa Qur'aankeenna kariimka ah iyo axaadiidta Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaad arkaysaa iyadoo mar walba laynoo sheegayo inaynu ku cibaadaysanno waxaynu karayno. Fattaquu llaha ma stadactu, Ilaahay ka cabsada, ugu cibaadaysta intaa karaysaan. Markuu cibaadada soomka Ilaahay inagu waajibiyey, waxa uu leeyay: yuriidu allaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr. Ilaahay dad iyo fudayd buu idinla doonayaa, cadaab iyo kadaad idinlama doonayo. Laa yukalifu allaahu nafsa ilaa wuscaha, maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Aayadahaasoo dhan waxay farayaan intaynu karaynuun baynu Ilaahay ugu cibaadaysanayna. Idaa daaqa alamru ittasac wa ida ittasaca daaqa. Qawaacidda wey shareecadeenna weeye. Arrinku marka uu qofka cidhiidhi ku noqdo ee wax ku adkaadaan waa loo dabciyaa. Soomkii waad kari kari weyday, soo ma aha? Haa, iska cun, soo qallee. Qallihiina waad kari kari weyday, haa, raashin bixi. Raashinkiina waan kari waayey, iskaba seexo. Intiiba waa lagaa dhaafay. Waa rafcu lxaraj iyo culayskii qofkii laga fududaynayo. Cibaadadeennu waa shayga lagu kasbado, shayga keliya lagu kasbado weeye shayga loo yaqaano sacaadat alxayaa, nolosha liibaanteeda, ama nolosha ifka ha ahaato ama nolosha aakhiro. Shayga keliya ee qofku uu macaanka nolosha ku dareemi karo iyo dhadhankeeda iyo raaxadeeda waa cibaadadan. Ilaahay baa inoo sheegay subxaana wa tacaala: man camila saalixan min dakarin aw unha wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan ayiba. Rag iyo dumar mid kastaba ha ahaadee, qofka Ilaahay u cibaadaysanaya waxaan u ballan qaaday buu Ilaahay nolol macaan. Qofka ka sii jeedsada diinta iyo cibaadadana Ilaahay wuxuu u ballan qaaday cidhiidhi. Duunyaduu doonaya ha helo, madaxtinimaduu doonaya ha helo, cidhiidhi buu ku jiraa. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Nolol cidhiidhiya inuu gelayaabaa Ilaahay uu tilmaamay subxaana wa tacaala.